Haye.
Boqorow, wiilkaas miyaa wiilka?
Ma aha, Ilaahay ka cabso, Ilaahay maa kula og, ani ma ah.
No, been may, been sheegi maayo. Sawirkiisana halkaasaan soo saarayaa, isagii ma tihid, laakiinse qofka
Maantana waxaa ugu dambaaweysayna been iiga abuuraysa caawa.
No.
Adduunkan waa ka qiyaama caawa.
Anigu aakhiradayda awlaaddeeda ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, adigii ma tihid, laakiinse qofkan codkaa tilmahalkan isticmaalaya ama muudow muxuu ahaa, maamow iyo ahaa, I don't know, wax caynkaasoo ugu qoran tahay.
Maanta dhan ku Iskale walaashiyaa iskale, warabbul kacba warabbul ciisa, walaashiyaa iskale.
Ee hadda khalaas, haddaa tiri adiga ma tihid, sug sug.
Ani ma dhihi.
Walaal, garta islaamkeeday leedahay.
Maya, isagii ma aha.
Waxay tiri asagii ma aha.
Isagii ma aha.
Dadka way isku cod ekaan karaan. Islaamka wuxuu Ilaahay uga soo qaadaya hala siiyo.
Ana adeer.
Iidlana ha soo cadeeya xanuunkiisa wiilkan marka insha Allah.
Lambarkaaga ii soo dir, anaa kuu soo diraya walaalow. Anu $50 baan kuu soo diraya, igana raalli ahow, ma tihid qofkan ku moodayay.
Khayr Allah ku siiyo boqor.
Waynu caawinaynaa walaal qaali.
Khayr Allah ku siiyo.
Okay, laakiin ciwaanka iyo ciwaanka magacaas iyo codkaas wiilkaa waxaa markuu qofku markuu wax maqlo inuu weeleeyo.
Meel hore ma ku aragteen magacaa iyo ciwaanka? I see him wallahi before.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah iga abuurtay, 27 jira ahay, been sheega maa. Ciwaankan walaasheeda iskale, qof kale kama soo dhex hadaso. Hal maalin anoo Xamar joogaa waxaa la soo hadlay Saariyuuka soo qabatay anoo la hadlaayo oo iyada lacag ii gurbinayso, lacag $70 iyadoo sii wada. Ma aragta, wax been sheegaa an iyadoo gurbinayso aa taleefon igu soo wacay, wiil walaalkii iga yaraa dhintay. Tacsiida orora, xataa kaamirada xataa waa dejiyey, waa ka tagay, waa iska baxay. Tacsiidaa aastay. Ilaaha imaqlaayo, rasuulkiisa imaqlaayo, samadaa furan haddaa been sheego, Ilaahu gabagabal Allah ii jaro.
Ma dhimanayo anibata naftii shaafta soo gal, taada murug igu haysay feere.
Duur galow, soo dhawo.
Waa dhawa.
Maxaa tiri wiilka anaa shala bajaaj ku qaaday ah?
Allah ku caafiyo walaalkii macaan kow dheh.
Yarkan kaamirada markuu furay ee wejigiisa xoogaa si fiican uma arkin, laakiin shalay yar ah bajaaj ku qaada uu ogyahay oo Xamaruusa joogaa. Hadda yarkan intuu joogo horta ani hadda dhawa soo galeen.
Afgooye, Afgooye.
Afgooye.
Afgooyaa maanta aaday, shalay Xamaraa joogay maanta.
Okay.
Afgooye maanta imaatay Afgooye miya?
Aabaha ma dhintay? Aabaha dhintay uu yarkaas ugu dhahay, yarkan wuu ogyahay.
Aabbahay wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Goormuu dhintay?
Mar horuu dhintay, 4 sano wuu duugan yahay aabbahay.
Okay, Fagax ma garanay, Hurwaa.
Hurwaa weligay ma aadin.
Niyahow, yarka hadda kaamirada markay qabatay yaa yar u eg oo xoogaa adiga Xamar oo joogo uu ila ekaaday oo dhanka xoogaa dhanka foolxun oo baasha ka wadaa ma fahan.
Iidle saaxiib waan ka baxayaa Luuqaan kugu soo qorayaa lambarkayga, waan soo wada xidhiidhnaa. Meeshii loogu dirayana walaalow ii soo
Shaki lama geliyo.
Hadda waa
sheeg, anigaa usoo diraya. Anu $50 baan usoo diraya insha Allah. Aad baa idiin salaamaya.
Balaag Moonti waxay soo qortay.
Haye boqor, haye boqor, haye, insha Allah. Ma dhimana anaa tahay.
Balaag Moonti waxay soo qortay Lam
Anaa tahay ugu soo diray insha Allah. Anaa
Insha Allah waa kugu soo diraya seedi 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 Iidle.
ciwaanka dad badan ayaa ku jira
Madaafaha wanaaga dhisaha wixii dhacayaha dhankiisahayaha wadaniga dhabta Somaliland allow door yabow.
Allah dhowr. Waan ku jecelahay insha Allah inaad luuqaynu kasoo wada hadlaynaa.
Haye waa hay hay.
Asalaamu calaykum.
War asxaabey, aan naftiga meesha shaafta aan soo galay, laakiin waa leega daryahay, waxbaa kasii daran wax ma qarkarihi ya.
WhatsAppka daartan video waa kuu soo diraa, soo arag.
Waalkeygiyow.
Raba ahay, dhalinyaro ahay, i caawiya, Ilaahay dartiisa igu caawiya, Ilaahani caawiya, nin walba muraadkuu leeyahay Allah u sahlo.
Waxaa maqli jiray anoo aabihii aabihiis yaaba aabihiis kala imaaday.
Salaamu calaykum.
Dhib male kowdhe, waalkaygi lambarkaaga ii qor, ma fahant? Ana wixii waaba ka tanaasulibo insha Allah. Wixii caawa ah heshaan calafkaagana waa helaysaa insha Allah. Badarkiyo qofba qofaa kasii daran, ma garat?
Sax.
Don't worry, ani waxaa dhahay sabaaxad kac.
Sax.
Adaa urugley ku cusub marka see maxaa sameynaa marka saaxiibkii waxaa Allah ku caafiyo waalkaygiyo, wuxuu Ilaahay Soomaaliya kaga soo qaadan insha Allah waa kusoo diraa insha Allah, ma fahant?
Itow, macdaa lagugu soo hagaajiya mise lambarkiisa meesha kusoo qoraa in la dhahaa wanaagsan? Maxaa wanaagsan? Mama garanaya siday wax u shaqeeyaan.
Waxaa samaynaysaa mataqaanaa?
Haa.
Siinayo, soo dhawo.
Dhib mana waa kii aniga wixii oo insha Allah dadka Ilaahay kaga soo qaado ee iisoo diraan waa kusoo gaarsiinaa. Ilaahayna caafimaad
Lambarkiisa soo qora.
Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Ma fahanta?
May iidlaha la soo xiriiro, iidla wixii bahalkii anaa ku siinayo dhahay.
Ma fahanta?
Iidla isagaa kiradii lagu leeyahay.
Walaalkey.
Isagaa maxay xaalkiisa xaal yahay, caawa saasuu usoo galay iidlo.
Halo.
Anaga waa kaa degaynaa, CK soo qaba, dadka dhan wada dega bilis, CK wuu soo galay.
Ii maqla walaalkey.
Iilo Iilo, waa ku salaamay saaxiib. Horta
Ciwaan kale ka fiirinoyaa.
Waa ka qaba macaan ka qaaday.
Iilo, aada ku salaamay saaxiib. Waqti hore aan iska dambeysay araggaaga iyo abshir waaye. Sheekhay in the house, waa nin ku salaamayo.
Oh.
Kambala in the house.
Iidlo, may maqlaysaa?
Haa.
Loo dheelo.
CK ku sugaya, CK soo qabo, dadka ha kaa wada degaan, insha Allah waa isku soo noqonaynaa.
Aye.
Dadkana ha kaa wada degaan saaxiib, culeyskan Allah.
Waxana ha loo wada diro ku dara.
Aye, kaas tasmee aye saa.
Dhihi jiray inala hesiisi jirtay oo Ansel Anselina Ansel, laakiin kulley codkeedii ma lahan gabadha.
Ansel miyaa laga
Ilo iyo waran saaxiibkay Ilo.
Saaxib, waa fiicanay, caafimaadka wada.
Saaxiibkay waa ku waran Nairobi. Hal shay aan xiisanayo, halka shay aan xiiso waa jabaati soma. Weli jabaati soma ma jiraa?
Haa, maxaa ku dhacay? Asale ma cuna anige, jabaat joomala cunaa wallaahi.
Jabaati Kenya
Nimankaan Yurub iyo Maraykanka joogo islaaska waxaa cuna kuwaana borotiin leh.
Wallaahi jabaati Kenya.
Ehe, African keegaan dhahnay ugaalida maaragt. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, maqal ma jiraa?
Wuu jira, wuu jira.
Asalaamu calaykum ugu horeen.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiil walaalkiina ahay oo xaniyaa bii ugu jiro oo ka bararsan, xanuun aheeyo, in lii caawiyo u baahanahay, Ilaahay dartiisa in liigu caawiyo, Soomaalinimo in liigu caawiyo.
Walaalkii, xaniyaha maxaa kaga fadhiya tiri?
Biyaa igu jiraan.
Sugba sawir gabdheedaa u saaran, codkana nin miya ah mise qof kale?
Haa, Ciwaanka walaashayaa iska leh.
Ya.
Ciwaanka walaashayaa iska leh.
Walaalkii, see lagu hayaa tiri?
Xaniyaha bii iigu jiraan ha dhahay.
Waa meesha ugu xun wallaahi. Ma jugaa ka gaartay miya?
Haddaa been umaleysiin video haddaa rabtiin waan ii tusi karaa, haddaa rabtiin micnaha lambar WhatsApp waa kusaa, video waa kasoo duub, waa kuusoo dira haddaa u baahantiin sidaan waa ku qanacdiin.
WhatsAppkeyga qoro. Waa la qiiraha.
Iisoo yeeri.
Intee joogtaan?
Intee joogtaa horta?
Haddaan Afgoy aa joogaa.
Ah, Afgoydana.
Haa.
Okay.
Dhakhtar ma u tagta marka?
Dhakhtar oo caadi uma tagin, lacag oo ugu taga ma haysto, laakiin isbitaala oo farmasi caadi ah haysto, waxaa la dhahaa biyo waa qaliin inuu yahay maleyna, isbitaal tag, computer aa soo saaray dheheen.
Mayaha wadankii aad joogtaa hadda baaris qofka markii la baarayo waa qiimaha lagu baarayo qiim sii weyn ma aha. Marka haddii qaliin la dhaho iyo haddii xanuun kale yahay iyo haddii kale, ma soo kala ogaata horta? Ilaa Soomaaliyaa dhex joogtaa, ehelaa dhex joogtaa, waxa marka aad ogaato aad daawadeeda iyo ama qaliinka lala cilaaji karaa maho.
dhex jooga aabo aabo Sax waaye, aabahii wuu dhintay, Allah u naxariisto, hooyada waayeelaa joogta bes.
Allah naxariisto.
Okay.
Walaalkeygiyow, bal WhatsAppkeyga qoro walaalkeyga.
Meeqa waay?
Fura waa taqaanaa mase waa ku raacayaa? Waxbaa ka daran.
Boqorada.
Eber eber maa dhaca?
Boqorka soo qaban.
Lahaan.
Eber eber miya?
Maya, waxaa ma taqaanaa?
War iilow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu yaa akhi.
Wadhi horta aad baan idiin salaamay. War niyow, qofkan meesha taagan ee hoosta ku jira, in adeerow, just I send you video baan kuu soo dirayaa, been propaganda, qolka Amaal kaalay, qolka Manaal kaalay. Aniga magacayga wuu yaqaanaa, he know well me. Maxamed ninka geeye baan ahay qolalka. Mar wuxuu leeyahay fitadan babaasiir ku leeyahay, mar sidanaan u xanuunsanaya, mar kanaan u xanuunsanaya, mar Garoowaan jooga, habla America jooga ah tigidhada ka soo bixiyey. Inaga hubsada qofkani qofka uu yahay. Caawa qolkaaga waan ku arkaya. Before 2 hours baa la ii soo sheegaya anoo shaqo ku jira, laylahaa been buu sheegayaa.
Wejigiisii
Waa nin la soo ogaaday, waa kadaab, waa nin Ilaahay ka go'ay laynoo sheegayay. Iminkana qolka Iidle intuu gabadh soo saartay, cod kale soo samaystay, ayuu isu kiin soo lidin leeyahay waan xanuunsanaya, sidana la u bukaa sida.